Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo hawsha ka socota gobolka, taasi oo ah kaadh qaadashada. Waynu ogeyn muddo bil ah inay diiwaangelin ka socotay gobolka. Waxaa bilaabatay 31-kii May kaadh qaadashadii. Komishinka waxaan leehay, mid waa inaga aqbalay, laakiin laba inaga aqbali mayno. Mid waa inaga aqbalayoo waxaanu inaga aqbalay inaan noqono gobolka lagu tijaabiyo mar walba, waa inaga aqbalay, laakiin laba inaga aqbali mayno. Wacyigelin la'aan iyo 10 maalmood ku qaata 70,000 iyo saa'id kaadh inagama aqbalayno ayaan leehay. Gobolkani run ahaantii wuxuu noqday gobol aan cidibo lahayn, oday u hadla ma leh, oo waanu weynay hal oday oo yidhaahdaa warbar maanta annagaa nagu horraysiinina ee Maroodijeex ku horraysiiya ama Togdheer ku horraysiiya, oday yidhaah waanu weynay. Komishinkana mid baan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa xeerka komishinka qodob baa jira aan la daabicin baan malaynaya, kaasi oo ah kaa mar walba dhigaya in Awda lagu horraysiiyo. Komishinka marka waxaan ka codsanaya qodobkaana inay noo soo daabacaan, taana waa codsi. Markaa labadaas idinka yeeli maynaan lehay komishinka, wacyigeli la'aan iyo 10 maalmood in lagu qaato 70,000 iyo saa'id kaadh idinkama yeelen. Tacabka yagii aanu wadnay bishii hore ee aanu diiwaangelintu socotay, tacabkii iyo dadaalkii dheeriga ahaa ee aanu gelinay si ay ummaddan isku diiwaangeliso, idinkama yeelayno inaad 10 cisho ku baabiisaan. Waxaanan idin leehay, war 10 cisho aqliga ma gasho. Komishinka waxaan leehay, war fadhigii hore aad fadhiisateen fadhi ka qurux badan oo fayoobi badani ku jirto u noqda, u noqda. Ma dhacayso, caqliga saliimkiina ma aqbalaayo. 10-kii maalmood dibba 4 cishaa dhacday. Caqabadooyinka kale jira waxaa ka mid ah goobtii ay kugu qornay warqaddu ee la rabay kaarka inaad ka qaadato, markaad tegto in lagu leeyahay magacaaga ma hayno, halkeen u doontaa ma garanayo meelaad doonato. Caqabadooyinka jiray ka mid tahay, waana waxyaabaha mar walba lagu tijaabinayo ee ka dambe iska sixi doono. Dee tijaabada haddaan inaga aqbalay, idinka aqbali mayno 10 cisho ku qaata. Waxaaba dee mar lagu yar nastay, ma garanaysaa, oo la islahaa dee xildhibaanadii la doortay oo xildhibaano da'yar oo aqoon leh oo ma garanaysaa ya iyagina meelay mareen run ahaantii ma hayno. Malaha dee Ruushka iyo Ukraine bay u gar qaadayaan, meelay tegeen garan mayno. Laba nin baaba dee maalin dhaweyd hadal aan maqlayo, midna wuxuu soo qoraya tu yaroo la xidhay buu ka hadlayay, midna odaybaa shimbiri gacanta kaga fadhiisatay iyo ya hawlo aan loo diran ayay inamadiina ku foofeen. Gobolkani markaa siyaasi u hadla ma leh, suldaan u hadla ma leh, xildhibaan u hadla ma leh. Golihii deegaanka degmada Booramana uu baaba'ay. Iyagana laba nin baa orordo oo ku yaroo la yidhaahdo Axmed Khayre mu aha iyo Cabdillahi Xuseen Cate, labadaasaa orordo meelaha ororda. Iminka maanta 4 bay maraysaa kaarqaadashadu, weli gaadhi wacyigelin ka socoto ma anaan arag. Guddoomiyaha komishinka gobolkaaba la sheegaya ma wacyigelinta awayo, hay'ad baanu siinay ayaa laga hayaa. Hay'addaasi dhida mooyi meel ay tegtay iyo meel ay wacyigelin ka bixiso war lagama hayo. Gobolkuna wuxuu ku waabariistay maalinkii Hotel Rays lagaga dhawaaqayey in kaadha qaadashadu bilaabayso 31-ka oo ahayd 30 maalaha 30-kii bisha iyo 29-kii waxay ahayd ma kala aqaan, ayaa ugu horreysay in gobolku maqlo. Daraad waxaan soo maray xaafadaha, waxaan idhi kaarkii maad soo qaateen? Oo makaar baa la bilaabay eegada makaar kaadh qaadasha wabalkaca waa bilaabantay oo maantaaba saddexe shalay ahayd, bal ka kaca fadhiga oo kaarhka doonta. Marka komishinka waxaanu si xushmad leh oo tudhaalale ay ku jirto aan uga codsanaynaa, war naguma fillo 10 cisho laguma qaadan karo kaarhkii aanu 30-ka maalmood isdiiwaangelinayna laguma qaadan karo. Beeriya beeriya kaar dambe oo halkaa ka noqonayaana war ma jiro. Haddaad ugu soo tala gasheen kaarka in Hargeysa inta laga soo qaado Boorama la keeno, cid baa qaadan weydo dib loo celiyo, dhici mayso, dhici mayso. Kaar naga noqonayaana halkaa ka dhici maayo. Komishinkana waxaan leeyahay, fadhiga aad fadhiisateen fadhi ka duwan u noqda oo miyirqab ku jiro oo tudhaale ku jiro, maskax fiican oo fikiraysana ku fikira. Kaarku 10 cisho laguma qaadan karo, laguma qaadan karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.